Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna, iyadoo aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo guud ahaan waxyaabaha ka socda suuqa kala iibsiga. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Chelsea oo xadiday qiimaha ay ku doonayso in Hazard kaga iibiso naadiga Real Madrid, De Jong oo hal tillaabo u jira inuu ku biro naadiga Barcelona, Guardiola oo xidig cajiiba ka helay Madrid, Real Madrid oo si cad ugu jawaabtay Cristiano Ronaldo kadib hadalkii shalay ee Juventus inay tahay kan ugu fiican caalamka, PSG oo qaaday tallaabo farxad gelisay Barcelona kadib markii xidigeedu wax aan lagu samayn karin xidigaha ku samaysay. Halkee bay maraysaa sheekada Dembele iyo Barcelona? Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaar. Mar kale, daawadayaal, isu soo laabasho wanaagsan, kuna soo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Wararka ka imanaya dalkaasi Faranse ayaa waxay sheegayaan inay siyaaday dagaalka ka dhex taagan maamulka kooxda kubadda cagta PSG ee weliba xidigooda Adrien Rabiot, kaasoo diiday in gebi ahaanba wax heshiisa naadiga uu saxiixo. TV-ga caanka ESPN ayaa waxa uu sheegay in tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Thomas Tuchel uu isagoo ku wargeliyay haddii uusan heshiiska Adrien Rabiot cusboonaysiin inaysan u suurtagal ahayn, islamarkaana mar kale shaxdiisu qayb uusan ka noqon doonin. TV-gan ayaa waxa uu baahiyey toddobaadkan macluumaad ku aadan in naadiga kubadda cagta PSG ay usoo bandhigtay xidigan heshiis qaaliya, kaasoo 23 jirkan ay kaga dalbanayso in bisha January uu heshiis qalinka uu ku dugo, islamarkaana uu cusboonaysiiyo joogitaankiisa xadiiqatulumara. Jirada L'Equipe ayaa iyadu waxay sheegtay in qiimaha heshiiskan uu gaaraya 12 milyan oo euro, waana raatibka ama mushaarka uu qaato xidiga caanka ee Thiago Silva, kaasoo ka mid a xidigaha ugu waaweyn. Waxaana tani ay ka dhigan tahay heshiiska wiilkan in qiimihiisu la labalaabay. Sheekh Naasir Al Khaliif ayaa doonaya si kasta inuu kaga qanciyo ninkan inuusan aadin kooxda Barcelona oo cadaawad xoogan ay kala dhexayso. Xidigan ayaa taageerayaasha kala kulmay kulankii Liverpool foori iyo weliba qayladhaan, taas oo ay ku diidan yihiin qaabka uga tegayo kooxda kubadda cagta PSG. Tani ayaa waxay farxad u tahay kooxda Barcelona, taasoo keeni karaysa in xidiga dhankeeda u dhaqaaqo. Wararka ka imanaya dalkaasi Spain waxay tilmaamayaan in Saul Niguez, laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, uu noqday hadafka koowaad ee kooxda Manchester City marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January. Jirada Sport ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa ku waramaysa in Manchester City ay diyaar la tahay inay bixiso 150 milyan oo euro, taasoo ah lacagta madaxiisa dul saaran Saul Niguez oo isagu u ciyaara naadiga Atlético Madrid. Jirada ayaa waxay sheegtay in Pep Guardiola ninkan uu si weyn u daneynayo, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga ninkan mar walba uu isagu doonayo inuu keeno garoonka Etihad Stadium. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ninkan shaxda Guardiola ee sanadka 19-20 uu qeyb weyn ka qaadan doono, islamarkaana Guardiola u arko xidig weyn mustaqbal leh oo kooxdu wax badan ka caawin karaa. Inkastoo hore Barcelona ninkan si weyn u raadin jirtay islamarkaana ay doonaysa, haatan waxay noqonaysaa in wiilkan uu usoo dhaqaaqo dhinaca Manchester City, waxaana gebi ahaanba u dhammaanaya 24 jirkan kooxda haysata horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay tabinaysaa in Barca gebi ahaanba xidigani ka fogaatay kadib markii lacagaha madaxiisa dul saaran ay noqdeen kuwa qaaliya oo 150 milyan ay gaarayaan. Hadalkii uu jeediyay weeraryahanka reer Burtuqiis Cristiano Ronaldo ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, horena usoo ciyaaray naadiga Real Madrid, iyo weliba qaabkii uga hadlay in Luka Modric uu ku guuleystay abaalmarinta kubadda dahabka ayaa waxaa laga keenay dood badan, taasoo inta badan cushaaqda Real Madrid iyo weliba kuwa kale xiiseeya kubadda cagta ee afkaaro kala duwan jeediyeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Solari ayaa fariin xiran gaarsiiya Saaruukh Madera, kaasuu kaga jawaabayo hadalkii uu jeediyey Cristiano, Usii marsiiyey jirada Marca. Hadalkiisa ugu weynaa in uu tawaadico yahay wax muhiima, islamarkaana qofku uusan isqaadqaadin, waana waxa Real Madrid ka yeelay meesha ay joogto, ayuu yidhi. Ninkan uu hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi in dadku aysan isqaadqaadin, islamarkaana meel sare isgaarsiinin waa waxa Real Madrid ka yeelay inay tahay wax weyn. Cristiano wuxuu ahaanayaa taariikhda Real Madrid ee nool. Sidoo kale waxyaabaha uu dareemayana isaga ayay gaar u yihiin. Cidna ma awoodo inay ku xukunto waxyaabaha uu dareemaya Ronaldo, laakiin Real Madrid waxaanu ognahay in tawaaduca uu yahay waxaan la iska heli karin, islamarkaana koobo badan ku hogaamin kara kooxda. Cristiano wuxuu ahaan doonaa qeyb ka mid a taariikhda. Maruu ka jawaabaya shirkiisa jaraa-id ee kulanka Real Madrid iyo weliba CSKA Moscow, waxa uu sheegay in kooxda dhigooda ay ixtiraamayaan, islamarkaana si kasta u dagaalayaan sidii saddexda dhibcood ay uga heli lahaayeen. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, Frenkie de Jong, laacibka qadka dhexe xulka qaranka wadanka Holland, ayaa muujiyay sida ugu faraxsanya islamarkaana uu jecel yahay kooxda Barcelona iyo weliba laacibiinta kooxdaasi, kadib markii qoraal lasoo dhigay baraha bulshada uu dareenkiisa ka dhiibtay. Ninkan ayaa kaga faa-iideystay booqasho Andres Iniesta uu ku tagay laacibiinta Blaugrana, islamarkaana jirada Mundo Deportivo ay soo bandhigtay. Waxaana ay sheegtay sawir uu soo dhigay Lionel Messi uu isagoo calaamada saaray ninkan caanka ee De Jong. Taasi ayaa la sheegay jiraduna ay ku warantay in wiilkan ay tahay mid si weyn u daneynayo in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, halkii uu aadi lahaa naadiga PSG oo maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen inuu jiro heshiis labada dhinac. Maaha markii ugu horeysay ninkan arrimo noocaasi uu sameeyo. Hore waxa uu jirtay dhowr fariin uu soo dhigay Cuthmaan Dembele baraha bulshada in uu isagu dareenkiisa ka dhiibtay, islamarkaana calaamada like u saaray. Waxaana tani ay muujinaysaa, ay leedahay jirada Mundo Deportivo, in ninkan uu isagu jeclaan lahaa inuu ku biiro safka kooxda Barcelona. Waxaa sidoo kale jirta in Barcelona qeyb ay ka tahay khidadeeda mustaqbalka in wiilkan iyo weliba saaxiibkiisa difaaca Matthijs de Ligt ay ku keenaan garoonka Camp Nou Stadium, islamarkaana wiilka difaaca badel looga dhigo Gerard Pique, isagoona De Jong badel u noqonaya Sergi Busquets, kuwaas oo iyagu qarka u saaran inay garoomada ka huleelaan. Laakiin sababta ugu weyn ayaa waxay tahay in iyadu ay keenayso islamarkaana Ajax ay u aragto lacaga badan inay xidigahan ka hesho, gaar ahaan 150 milyan, waana waxa Barcelona ku qasbi kara, waana waxa Barcelona dhibaato u keeni kara marka la eego heshiiskan, iyadoo jiraan heshiisyo dhowra ay suuqada ka doonayso. Warbaahinta dalka Spain ayaa soo bandhigtay naadiga Real Madrid lagu wargeliyay, islamarkaana Chelsea ay u sheegtay qiimaha ay ku heli karto laacibkeeda Eden Hazard marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, uu isagu doonaynin in sinaba wiilkan uu uga haro. Waxaana la tilmaamay xidigan garabka inuu bedelu noqon doono Cristiano, kaasoo haatan ku sugan kooxda Juventus. Waxaana culayskiisa oo dhan isugu geyn doonaa Florentino sidii heshiiskan uu usoo gabagabayn lahaa waqtiga ugu dhow, islamarkaana Chelsea uu qancin lahaa. Mid kamid a telefishinada dalkaasi Spain ayaa waxa uu tilmaamay in Real Madrid iyadu isku dayday inay hesho Hazard suuqii kala iibsiga ee xilciyaareedkii hore, balse Chelsea ayaa diiday in wiilkan uu ka tago, gaar ahaan tartamada xoogan ee ka jira wadankaasi England. Wariyaha caanka ah ee Spain ee lagu magacaabo Eduardo Inda ayaa isagu waxa uu sheegay in adiga Chelsea ay dalbanayso lacag dhan 170 milyan oo euro, taas oo ka dhigan in ay ku iibinayso xidigeeda Eden Hazard. Ugu dambeyna, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay meel marisay mustaqbalka wiilka caanka ee Cuthmaan Dembele, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay mustaqbalkiisu dood badan ka taagnayd. Waxaa jira in dhowr jeer uu kasoo daahay tababarka, taasoo keentay in maamulka kooxdu ay si weyn uga caroodaan. Balse jaridada caanka ee Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa in mas-uuliyiinta naadiga ay diideen inay gebi ahaanba ka tanaasulaan adeega wiilkan reer Faransa, kaas oo la sheegay inuu jiri doono heshiis maamulka iyo weliba wiilkan ay geli doonaan, islamarkaana ku caawin doonaan in uusan gogoyin tababarka, islamarkaana waxyaabaha kooxda dhibaato u noqon kara uu ka fogaado. Waana waxa uu shaaciyey shirkiisa jaraa'ida Ernesto Valverde, kaasoo kulanka Tottenham caawa ay ku wajahayaan ee koobka UEFA Champions League. Barcelona ayaa go-aanstay in wiilkan gebi ahaanba aysan ka tanaasulin, islamarkaana ay sii haysan doonto, waana wax adkeynaya in wiilkan ay ka tanaasusho, maadaama lacagaha dul saaran ay gaarayaan 400 milyan oo euro. Ninkan ayaa caawin kara sida maamulka ay u daneynayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ku guuleystaan koobka UEFA Champions League xil ciyaareedkan, iyadoona ugu horeeyo gudoomiye Bartomeu iyo weliba hogaamiyaha kooxda Lionel Andres Messi. Jiradda ayaa intaasi ku dartay in Barcelona ay u xilsaartay arrintaasi Pep Segura iyo weliba Eric Abidal inay qanciyaan islamarkaana kulan la qaataan wiilkan si loo xaliyo mashaakilkiisa dhinaca suluuga ku aadan, islamarkaana loo dejiyo xaaladiisa iyo weliba tan kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkeeni Dunida Ciyaaraha Tube, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono mar kale, waxaan idin leenahay haddii uu ku dhaafay warkan, waxaad dib ka daalacan kartaa website-kaanu ku leenahay barta ee dunidaciyaaraha.com. Fadlan booqo halkaasina, waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha aan muuqaal usoo gelino iyadoo qoraal, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin. Halkani waa Dunida Ciyaaraha.